Dalxiiska iyo sidoo kale damaashaadka boqolaal dadweynaha ay u yimaadaan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa jira dhalinyaro kooxa oo isku tegey, kuwaas oo ah dhalinyaro waxbartay oo ka shaqeeya nadaafadda xeebta. Waxay dhalinyarada maalin kastoo Jimcaha xilli hore oo aroor yimaadaan xeebta, iyagoo ka aruuriya bacaha iyo sidoo kale qashinka dhammaan nuucyadiisa kala duwan ee xeebta ku daadsan. Waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyaradaas, sidoo kalena ka shaqeeya arrimaha deegaanka, sidoo kalena bartay deegaanka. Waad mahadsanta. Maxaa Faarax, warbaahinta qaranka Suul, waxaa iga warantaa kooxdiina dhalinyarada ah ee ka shaqeeya xeebta maalinta Jimcaha. Bal iiga warbixi qaabkeed u shaqeysaa.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Maxaa waa anika maxaa nahay team oo isxilqaamay oo ololaha nadaafadda xeebta Liido. Waxaa maraynaa 85 isbuuc, sanad iyo xoogaa. Marka hadda 2 sana hadda ku dhownahnay. Maxaan ka shaqeynaa arrimahan deegaanka, maxaa balaastika dadka saameynta u geystaan. Marka waxaa u istaagnay waxay tahay inaan dadkeena wacyigelinno bacahan iyo maxa balaastikada inay ay tahay saameyn ku leedahay baddana. Dadkeena waxay leeyihiin Soomaalida badda qashinka lagu shubo, basha qashinka hadda lagu shubo iikay saameyn ay u geystaa. Isbuucan waxaa waaye isbuucii oo deegaanka waaye.
Yaa idinka gacan siiya ololahan? Yaa idinka gacan siiya?
Gacan qof nagsiisa ma lahan, laakiin aninka isxilqaamnay, aninka isku tashano. Waxaa waaye jeebkeena iyo maskaxdeena iyo xoogeena waaye.
Yoolkiin muxuu yahay marka?
Xukunkeena wuxuu waaye Soomaali oo Soomaaliya waddanka dhan asa nadiif aan rabnaa inuu asina oo noqdo meel ay deegaan oo nadiif aan rabnaa inuu noqdo.
Waxaa iga warantaa, dhowaan waxaa loo dabaaldegaya maalinta deegaanka. Muhiimadda deegaanka in la ilaaliyo nadaafadiisa waxay muhiim u tahay bulsho ahaan, ka waran?
Muhiim waxay u tahay maxay tahay, maxaa la dhahay sanadkan maxaa waaye ciwaanka sanadkan muxuu ahay plastic pollution. Plastic pollution maxaa waaye bacaha iyo dadka inay maxaa la dhahay iska yareeyaan ama iska diidaan. Maxaa jiro waxa la dhahay eco friendly oo bac oo deegaanku saaxiib ah ama salad ama waxa awal dadka hore isticmaali jireen. Haddana bacaha dadka maxay ku keentay saameyn badan ay ku keentay. Sanadkan maxaa loo dabaaldegaya waxay tahay 5 June inay dadka bacaha dhan iska yaraayeen wixii oo plastic la lahaayeen.
Waata fariinta u diraysa dadka xeebta usoo dalxiis taga, laga yaabo qaarkood inaysan ku baraarugsaneyn inay tahay halis jirta nadaafad darrada. Maxaad leedahay?
Maxaa ka codsan lahay dadka xeebta imaado, dalxiisayaasha, ganacsatada. 10 sano ka hor saameyn xeebta. 10-kan sano maxaa lahay maxaa imaaday wax oo kor kacay bacayay qashinka. Nin kasta muxuu wataa caagoo wataa, caaga markuu ku cabo muxuu ku tuuraa xeebta. Inuu xeebta ku tuura maaha, inuu maxaa lahay qashinka inuu meel oo maxa dustbin ku rido waaye. Walow weli ay jirin xeebta meel dustbin lagu ridaayo, security issue waa jiro. Marka haddana maxay suubiyeen dadka maxaa lahay meel oo hoteelada ka mid ah qashin lagu ridaayo. Qofka caagiisa ama koobkii shaay oo la imaado xeebta ama bac la imaado inuu meel ka qaado, meel oo qashin ku ridaa aad ku codsan lahay.